Adeer, meel walba dhakhtar walba waa tegey. Maxaan dhakhtar tagaaba dee, waxa layga dhigay qof saa u dhididaya, hindhisa ku waalanaya hadduu boodh arko. Waxaan i hayaa tol, waxaan hayaa waa maxay? Wax Ilaahay un garanayo weeyid. Wuxuu Ilaahay garanaya, Ilaahay hana dawey. Anuu dhakhtar dabadda ah mooyaane, ismarhii dhakhtar magaalada ku yaal baa wax kaa qabanaya. Nin qoslayaanahay caadiya, nin qosolkiina xitaa igama afgaroobin. Ee haddana meel kalaa ciladi jirtaa, ciladan jirta waa inaan dee reerka idhahdaa buxuun isu ururiyo. War lacagna lama hayo aanu dhakhtar fogoo inaad dabadeed ku tagnane. Iska jiifsanaya dee, ma hadal bay leedahay, iska jiifaya, Ilaahay baan iska kaashanaya.
Bushaaro, bushaaro! Waxaa loogu bushaaraynayaa bulshooyinta ku dhaqan magaalada Burco iyo nawaaxigeeda in loo furay xarunta caafimaadka Alraxma Farmasi, waxaana ka howlgala Doctor Cabdiraxmaan Muumin. Waxaad ka helaysaa dhammaan adeegyada daweynta cudurrada guud, hooyada iyo dhallaanka. Kombuyuutarka uurku jirta iyo kaadhka gelitaanka dhakhtarkuna waa lacag la'aan, shaybaadhkuna waa qiimo cayiman oo jaban oo ku raaligelinaya. Alraxma Farmasi waa rug caafimaad oo bulshaduna ku rayso, raaskeenna laga furay ee dadweynow hamoogaan. Tilmaan: xarunta caafimaadka Alraxma waxay ku taallaa laamiga suuqa Dhagaxdheer ama istaanka Qorulugud, waxaanay la saka tahay kaalinta Cali Barre. Waxay faahfaahin dheeraada kala xidhiidh telefoonada kalea 4024613, 063 8005187, 063 8005187.
Waar muxuu yidhi? Shaybaadhkiiyo kaadhkuna waa free, dawadiisuna waa $15. Alraxma, maasha Allah, ma ogeyn. War ninkaan kiciyaan saaxiibka nahay xanuunsanayay muddadii. Waryaa, waryaa, waa kan baalo, waa bal kac, kac, kacbal. Waar bal kac, war khayr qabaa la sheegay.
15 sano u hurdeeyay.
Waar bal kacniyo, hurdanahayna waad ka baxaysaa hurdadiibi. Waryaa, waryaa, war baan imika dhegeystay.
Labadiiba.
War baan imika dhegeystay.
War baad ii kicisay.
Haa, i dhegeyso dee. Maxaad dhegeysatay? Maad i odhanay?
Maxaad dhegeysatay?
Warbixin baan dhegeystay.
Haye.
Rug caafimaad oo la furay.
Waa.
Waryaa.
Haye.
Markaa ool dhammaan shaybaadh yaa waa $15.
Hee. Hee. War anigu xanuunkayga
Dee waxa weeye len xaaladdeena waynu og tahay.
Hee.
In badanna waad xanuunsanaysay.
Walaal, aniga maxaad indhaha iska ridaysa? Xanuunkayga waad garanaysa, dalka dabadiisaan la qabanaya.
May, dabadda iska daa.
Waryaa.
Waa Haye.
Aniga xaaladeeda walaal waad ogtahay. Imika haddaad daqiiqiyo damba siiyo wax halkaa ku walaaqdo inaan hindhiso ku waalanayo wadda laga qaadayo.
Walaaq.
Midda kale, afkayga iyo sankayga dad gacanta saa uga dhaweyso dhaweyso, holac baa ka soo baxay.
Ku dhaweyso, Kulayl.
Kulayl. Xaaladeeda waad ogtahay kowdhe.
Sax.
In meel walba layga hayo, calooshoo dhan, dhabarka, aan meel walba computer uga baahanahay de.
Waa garta.
Aniga lacagta igu baxaysaa ugu yaraan 5000 walaal kama yara.
Waa garta.
Dhakhaatiirtuna inay wada furanayaan waad ogtahay.
Waa garta.
Lacagna inayna hayn waad ogtahay. Dee aan isleeyahay u diyaar garoowo dalka dabadiisa iyo meel dee dhakhtar fiican joogo, dee sawir nooc walba meel kasto ay xanuunaysa, hadday laftaa dhabarkiisa iyo calooshayda oo dhan tahay.
Waa Sax.
Dhulkan oo dhan.
Sax.
War dee dhulkan waa dhulka lay fadhiyo.
Waryaa, haddaba may maqli.
Horta i dhegeyso dee.
Sax.
Dhulkan waa dhulka lay wada fadhiyo ee dhabarka ilaa calooshan, uurku jirta, beerka, dhulkan oo dhan waa dhulkan doonaya in halkan dhow la keeno computer dee qurux badan la saaro oo dee la arko, lay tuso dee waxay hayaan.
Adu bal waxaad u baahan tahay ii sheeg.
Walaal, waxaan u baahanahay shaybaadh, dheecaan qaadis, dhiiggaygo dhammaan in la dee la shaybaadho, computer oo isna dee jirhkayga oo dhan, war meel walba dee waa u liitaa.
Hee. Waa garta. Waa garta. Waa garta. Waa garta. Waa garta.
In intaasoo dhanna jirhkayga oo dhanna computer la saaro, shaybaadh nooc kastuu yahayna Lay saara isna.
Waa garta. Lagu saaro. Ayaa doonaysa.
Dhiig walba nooca la qaadaba layga qaado walaal.
Waa garta.
Kowdhe.
Haye.
Haddaynu xisaabino dee reerkeynaan goynayn lacagta intaa leeg dee igu baxaysa walaal.
Haddaba may haddaba may maqli.
Inay iskalifna ma Hurdada iga kiciso.
Haddaba may maqli aniga.
Ha.
Hadday uur ku jir tahay iyo hadday madax xanuun tahay iyo hadday saxaro tahay iyo hadday kombuyuutar guud tahay iyo hadday curuuqa tahay iyo hadday lafa tahay, war intaba waa lagu marinaya baan kuuri. Lacagtan waa $15.
$15.
$15.
War walaal.
Gebigaagaba inta lagu mariyo iskaanaa lagu gelinaya.
War 15-ka ma killi baan iibsanayna?
Kili maxay adde?
Walaal, miyaad odhan dhakhtar baan ku geynaya?
May, waa dhakhtar.
Dhakhtar 15.
15 miyaad weli aragtay?
Ma arag walaal, waad igu ciyaaraysa.
Ilaahay doctoorada joogaanaad ogeyn weli.
Dee walaal, waad igu ciyaaraysa.
Dee kugu ciyaari maayo, waa iga xaqiiqay.
Oo iminka doctoorkaas hadee waan ku geynaya.
Ila Ila soo eg hadda, ina mari adigu. Anaa hadda Anaa kaa bixinayo.
Dee 15-ka miyaan hayaa walaal? Ina mari
Ha walaaci.
Ee dhahoy. Maxaa hooyo, maxaa markaasaan ku galaa anigu? Waxaan ka akray maad garan.
Intaasa laygaga dhegan yahay.
Tahay waxaan kaa hakray anigu maanta oo aan kaa xistay maad garan.
May.
Hee, maxaa hooyo, hooyada waxbay kaa hakartay maas leeda?
Ma garanayo meesha naga dhaqaaji, naftu way haysaa.
Hooyo, dhakhtarkaasna jawaabtii waa kale, waxa negative baa uu negative buu kaasina ku yidhi.
Hay.
Intaa electrician kan baa lagugu sheegay gaastarida.
Haye.
Anigu hooyo waxa maanta kaa hakroon sideen kaaga waad ka hakarto hooyo, garan maayo.
Haye.
Dee hooyo, hay dudin. Ee hooyo, hay dudin, hooyada xoolay meel kaa dhigata.
Dee hooyo, ku dudi maayo. Hooyo, maya, ku dudi maya, dhakhaatiirta igula daal.
Dhakhaatiir hooyo, ma dhakhaatiir baa hadhay? Hiir baan ku geeyo oo Sigaan ku geeyo oo Addis Ababaan ku geeyo oo Hargeysaan ku geeyo, ma ka hakran maayee. Oo ismada hooyada maanta waxay ka xoolay meel kaa dhigatay intii kaleenkayga hooyo, anigu waan ku wadeeye. Dee saynu yeela garan imika heer baynu ka nimi. Hadda ma garatay? Soo heer kamaynan iman imika.
Haa.
Muxuu infection iyo gaashari maanu ka helin.
Alla, wuxuu igu sheegay garan maayo, waa liitaa.
Dawada kuu samaysay hooy, eeg, dawada waana kuu samaysay. Soo hooyo, kaa kala maayo, ka farxaan aniga hooyo, hay dudin. Kan hooyo.
Alla, gurigayga waa liitaa.
Haddaad leetid Ilaahay baa ku caafi kara, Ilaahay bari, salaada tuko hooyo, oo Ilaahay bari, Ilaahay baa ku caafi kare. Soo soco, cawada shiibsaba si yar kuu sii gushayo, soo soco hooyo. Eeg imika kan imika hooyo aan kuu geeyo quriyaa miyaan hooyo 270 cawda gal, cawda gal, cawda gal, cawda gal hooyo, cawda gal. Eeg imika hooyo, kan quraay hadda aan hooyo ku geeyey miyaan hooyo 270 hooyo igaga bixin? Yaa hooyo Farxaano, wala Ilaahayo adiga casiisa aniga iska soo marka hooyo.
Alla, waa liitaa.
Ee hooyo, ee hooyo, hooyo.
Alla hooyo, dhakhtar igula daal.
Ku xisaabiya, laga baxay ku xisaabiyaa kii Hargeysa 400 buu naga qaata.
Hay.
Kan heer 270.
Hay.
Kii maanta Boorma lagu sheegay 200 sida kadoor iga qaatay.
Hay.
Dhakhtar maanta aan isleeyahay meel buu ku yaalo oo waa lagu tilmaamay oo waxbuu daweeyay hooyo, kaa maqan mad garanaysaa?
Maya, ma garanayo, laakiin dhakhtar ah waa igula daala.
Dhakhaatiirta waa daalaa hooyo, lacag bayna kama taalo haddaan kugu daali lahaa Farxaano. Qofna qof kasta waxba kama xistiye. Dee maanta lacag hooyaan kugu daweeyaa baanan garanaynba.
Dan yar bayna, dantaa yar bayna hayso.
Maxaa hadlaya? Alla hooyo, ka banaba, dhakhtar buu naadinaya gaadhaa horteena maraye. Ka banaba hooyo, ka banaba, ka banaba hooyo, aan gaadhiga hooyo eege hooyo, ilaa dhakhtarkaasuu sheegayaan eegaya. Sug hooyo, sug.
Bushaaro, bushaaro! Waxaa loogu bushaaraynayaa bulshooyinta ku dhaqan magaalada Burco iyo nawaaxigeeda in loo furay xarunta caafimaadka ee Alraxma Farmasi, waxaana ka howlgala Doctor Cabdiraxmaan Muumin. Waxaad ka helaysaa dhammaan adeegyada daweynta cudurrada guud, hooyada iyo dhallaanka. Kombuyuutarka uurku jirta iyo kaadhka gelitaanka dhakhtarkuna waa lacag la'aan, shaybaadhkuna waa qiimo cayiman oo jaban oo ku raaligelinaya. Alraxma Farmasi waa rug caafimaad oo bulshaduna ku rayso, raaskeenna laga furay ee dadweynow hamoogaan.
Yaa gaadhaa hadlaye, gaadhaa hadlaye. Oo dhakhtarkaasina muxuu ahaa? Waa dhakhtar cusube, waa dhakhtar cusube. Samiicad baa saaran. Eedo, gaadhigow, eedo, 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 eedo.
Eedo.
Dhakhtarkan eedo mid cusub baa eedo.
Eedo, dhakhtarku waa dhakhtar cusub.
Waa garta.
Arraxmaa la yidhaahdaa.
Alraxma.
Wuxuu ku yaallaa kaalinta Cali Barre, soo garamaysid?
Tan dhowo, noo dhow annaga.
Dhinaciisa.
Waa garta.
Ama halkii wadhacda, soo garamaysa, halkii istaanka, ma garanaysaa, Dhagax Dheer?
Haa, isaga.
Dhagax Dheer.
Dhagax Dheerta.
Haa.
Haa.
Halkaasuu ku yaallaa.
Waa garta.
Arraxmaa la yidhaahdaa.
Waa garta.
Waa xanuunada guud oo dhan.
Oo dhan.
Ilaa uurku jirtuu baadhayaa.
Oo eedda qiimo waay mise qiimaha?
Waa $15 keliyaata.
Ma shaybaarka oo dhan?
Shaybaadhka oo dhan. Waa shan iyo toban dollar.
Ma hata ma hata Kana buyutaro kana buyutaro.
Kaada nagala soo xidhiidho wixii faahfaahina.
Farta baa qaanada ka yar baan u geynayaa.
Ka yar baa ku akhriyaye.
Eedo.
Waxa weeye xanuunada oo dhan baa lagaa baadhayaa.
Waa garta.
Wax kastaa laguu qabanayaa.
Waa garta.
Waa $15 keliya.
Eedda mid igu celiyeedo, Allah ku dhowree.
Haa.
Shaybaarka iyo kanambuyuutarka iyo dhiigaga guud oo dhan qiimuhu waa mise eedo?
Dee waa $15, wataa ku qoran qiimihii.
Ma wuxuba?
Wuxuba waa isku $15. Wuxuba waa lagu baadhayaa, checkinka guud baa lagu marinayaa, waxa computer baa lagu saarayaa, ilaa maskaxdaa lagu baadhayaa, meel kasta, ilaa dawooyinka waa $15 baa lagaa qaadaya.
Eedda, igu celi.
Waxa weeye waa hooyada iyo dhallaanka.
Qodob.
Waa cudurrada guud oo dhan, ilaa baadhista, ilaa kombyuutarka, ilaa dhiigka qaadista. Wuxuba waa $15 keliyaata.
Oo intaan u socdaaba, oo intaa eede intaan u socdaaba ee aan doonayaba waa xanuunada guud oo dhan iyo kombyuutarka macdantiisa urkujita lay mariyo 15 baa.
Haa, ilaa hooyada iyo dhallaanku way ku jirtaa. Waa $15 keliyaata.
Danudaada dhalitaanka waan dhaafaye. Dhalitaanka waan dhaafay, qof weyn baan ahay. Waxaad igu celisaa uun tilmaantii gartaye magaca farmasiga.
Magaca waa Alraxma.
Tilmaantan hooyo igu yar celi, qof weyn baan ahay, la yaabine.
Tilmaamtaa kuugu celinayaaye. Istaankii Agtoobar soo garamaysid?
Basaska.
Ay basasku ka bixi jireen.
Haa.
Iyo kaalinta Cali Barre.
Cali Barre.
Ayaa u dhaxaysa.
Haye.
Waa halkii waqda.
Haye.
Waqda halkii qaadka lagu rogi jiraa, waqda soo garamaysid?
Haa.
Halkaas weeye.
Dhinacee bay ka jeeda, dhinacee?
Waxay ka soo jeedaa xagga waqooyi bay ka soo jeedaa meheradu.
Haa.
Alraxma la yidhaahdaa.
Alraxma.
Diktoorkii baa fadhiya.
Haye.
24-ka saacadood waa online.
Open weeye. Haa.
Waad helaysaa. Qiimuhu waa qiimo ku raali gelinaya.
Mahadsan hooyo. Waa adiga ay sheegay.
Noo kaalay.
Haye hooyo, hooyo, hooyo.
Nabadgelyo hooyo.
Waaye, waa ku Haa.
Inan baa iga xanuunsanayo. Dhakhtar kasta hooyo waan kula daalay.
Haye.
Hadda Addis Ababaan ka keen hooyo, Herar baan ka keena.
Haye.
Hooyo, hooyaan iska hooyaduna hooyo iska naxariis badan. Danyarna hooyo waanahay, laakiin kan waabii raali geliyo hooyo.
Waa lagu soo dhaweynayaa.
Mar hadduu hooyo 15 yahayba.
Haa.
Hooyo waan geynayaa.
Waa lagu soo dhaweynayaa.
Ha, adigu Hooyo.
Wixii aad ka cabatana waa lagu xaal marinaya.
Adigu ma joogta hooyo meesha?
Dee maye, waan joognaa, waad noogu imanaysaa.
Haa, haye hooyo, hooyo, nabad nabad hooyo, haye hooyo, haye. Ilaahay ku barakee. Kaanaan kula daalo isagaa fartaan geliyanaan kuye inaan ka yar isagaan wax baraye. Waxaan hooyo faahfaahintan akhrisaan ku odhanayaayo waa $15, waxba ma laha. Kaana waan kula daalaya. Ilaahu caafimaad ka sii rabbiyo. Ilaahay yaa suuku siiyaa garanaya. War heedhe naa heedhe, miyuu khaldama? Wuxuu ku leeyahay dhiigka qaadista iyo cudurrada guud iyo kombiyuutarka iyo shaybaarka, wuxuu $15. Farxaanow, Farxaan, saacar hooyo, warqad soo qaado hataa dabadaadii la helaye. Laakiin eeg hooyo, dhakhtarkii waa inaga soo qaado warqadii faahfaahinta.
Kuma?
Gaari samaysaanta ma maqlaysi?
Haa, waan maqlay.
Dhakhtar buu xayeysiinaya hooyo, aan Raxmo la yidhaahdo.
Haye.
Waxaan u malaynaya hooyo macankaas dabada taalaban hooyo u malaynaya ee dabada hooya kaa siiyey. Midda kale waan waraysto, waxaan ku yidhi dhakhtarku lacag ma haysan, danyar baan nahay, bal noo waran hooyo. Wuxuu yidhi kaadhka iyo shaybaadhka iyo kombiyuutarka wuxuu $15 hooyo.
Wixii boqolaalka doolar
Haa hooyo, Alraxmo hooyo belnagee.
Hooyo, meel hore raxmataal bayna maad soo marine.
Eh.
Bal raxmayna gee.
Waryaa.
Waryaa.
Ma kan baa?
Magaaladaba waan soo maray unbaad na leedahay.
Hee.
Alraxmo maa dhiman weli.
Wallahi waa runta.
Soo ma Haddaba Alraxmo maanta.
Maanaa arkayba weligeyba. Hee.
Aniga Alraxmo Ila eeg Alraxma.
Ma iminkaa la taagay?
Haddaad caafimaad weydo dhakhtar daba ha u teg.
War waxaa inaan dadka ka soo asturaabay xitaa hayde.
Dee maxaad soo De miyaad jiimar baad noqonaysaa?
Iminkaa layga naxayaa.
Garmaantaad badsanaysaa imika wixii dambe. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, السلام عليكم.
ما شاء الله, soo dhawaada.
Alraxma walaal waa ku
Alraxma Polyclinic and Laboratory ku soo dhawaada.
Waa ku dhowna.
Waa caawiyaha dadweynaha.
Waa garan.
Qiimuhu baadhidda kombuyuutarka agabka oo dhan oo ku baxaya shaybaadhkaaga waa $15 keliya.
All of them?
Waxba.
Ma dhammaan?
Dhammaantood.
15 qura.
$15 qura.
Waryahan been been dee laynooma sheegin adigu lahaa. Eeg, anigu tilmaam waayeel baan haystay.
Walaal dir haddaba kaar.
Waa noo goyn adeer kaar.
Bes waa warqadda idin goynaya.
Noo jar kaarka niyow. Dhakhtar xumaa neeshay iyo lacag la iska raranayay bini'aadanka.
Ma 15-ku ma dawada qura mise
$15 buu kuleeyahay wixii gebigaagaba.
Ma xitaa kaarkan la qoray?
Maca dawada hadhow.
Marka waa aad bay u soo dhawaanaysaan. Iminka dhakhtarka idinku yeedhaya, halkaa fadhiista.
Waan iska fadhiisanaa.
Halkaa fadhiistaa.
Fadhiis fadhiis, maanta caafimaadka ku dhow.
Ma jooga Caseed Maxamed Cabdilaahi?
Waa kan cabsi.
Qofka ku xigaa tahay waa gala.
Ma aniga iminka?
Haa, adiga weeye.
Ma diyaar ba?
Diyaar weeye, doctorku u gala.
Dhiig baa laga qaadaya.
U gala waa haa.
Balina mari, wax walba lagaa qaadaya.
Salaamu calaykum doctor.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad.
Doctor, salaamu calaykum.
Taa kaarkii.
Waay.
Doctor, ninkan xanuunsan ayaan wadaa.
Ii sheeg magacaagii.
Magacayga doctor Cabdisamad baa la dhahaa.
Haye.
Doctor.
Cabdisamad, iga warran xaaladaada.
Xaaladayda doctor, xaaladayda waa xaalad aan wanaagsanayn.
Waay.
Kowdhe.
Waay.
Waa anigaa dee anoo soconaya idiin imi.
Waay.
Anigu waxaan saadee dalka waxba lagaaga qaban maayee.
Waay.
Walaalle, caloosha horta saasaa lay dhex guuraya.
Waay.
Caloolaha islaamka oo dhan bay calooshayda tiraahdaa.
Haye.
Haddaba waa dee qurururo cad muudinaa iska rogo la istaaray.
Haye.
Kowdhe, haddii iminka adigaagaasi aad board meelahan ka kiciso, wada hindhisaa noqonaya.
Haye.
Haddaan alaab qaad qaado, dhidid waxaad moodaysaa inaan kuli ka shaqeeyey.
Haye.
Dhididkaasaa iga daaya.
Haye.
Kowdhe, sankayga haddaad gacanta saa ugu dhaweyso, hadda sidaa holac, gacantu waa ku gubanaysa.
Haye. Haye.
Ma garanaysaa inaad Haddaan iminka maaragtay aada u qoslo, hadda waa qosolkii iska caadiga ah.
Waay. Qosolka caadiga.
Aad aan u qoslo, ilmaasaa iga dareeraysa.
Waay.
Ilaah baan kugu dhaashay, markaasaan xanuun weyn hayn doctor. Ilmada Waaban qoslaye, maxaa ilma keenay doctor?
Waad mahadsantahay. Waa mahadsantahay Cabdi Sameeye. Horta kusoo dhawow Alraxma, waa daweeyaha daryeelka iyo dabiibaha bulshada.
Sax.
Kaabaha danyaraha, waa goob caafimaad oo u furan dadka danyarta ah in dhammaan cudurrada guud iyo weliba sidoo kale caruurta, dhallaanka iyo weliba sidoo kale hooyada.
Guud waa kuwa
Insha Allah marka xaaladaada waan baaraynaa si fiican u
Hoos uga deg halka. Neeftayda misooma bedela? Eg, neefta islaamka miyay la mid taha? Taasaa wada cudurayana eg.
Neeftu islaam iyo gaalo waa isku mid un, ma kala duwanaa.
Taydu ma bedela.
Cabdisamedow.
Doctor.
Markaan qiyaasnay xaaladaada ee aanu jeegaraynay dhammaan cudurrada guud aanu kaa qaadnay, xaaladaada aad bay u wacantay.
Maaniga?
Ah.
99.9% xaaladaada way fiicanta.
Maanay fiican tahay?
Aad bay u wacanta. Qofku marka uu qoslo waa uu ilmeeyaa.
Oo waa dadka oo dhan.
Dadka oo dhan neefta adiga kulushahay.
Dee waa dad ila buko ila mida.
Eeg, ama soo dhaktar may soo goob caafimaad ma joogo.
Waa runta wallah.
Hadda neefteeda waa taa kulusha.
Waa kulusha.
Wadnahaygu wuu garaacmaya, sababtoo ah waa shaqada uu hayo. Mar kastoo hawl aan qabto waa dhididay.
Dee wadnaha wadnayaasha kale inuu ka duwan yahay ilaa berigaan dhashay. Waxaad moodaysa fareenjo.
Waa shaqada uu hayo. Waa shaqada uu hayo weeye.
Bak dam buk.
Marka Cabdisamed xaaladiisu way fiicanta.
Cabdisamed xaaladiisu waa fiican.
Waxay u baahan tahay in laga dhaadhiciyo, la dhahdo caafimaadkaagu waa very good.
Maasha Allah.
Aad bad u wacanta.
Doctor, Mahadsanta, doctor.
Ma garatay? Marka insha Allah waad fiicanta.
In yaroo tala bixina unbuu u baahnaa.
Tala bixintiis waxa weeye inaad aaminto in xaaladaadu ay aad u fiican tahay.
Aad u fiican.
Ayaan aaminaa.
Ka soo qaad inaad caafimaad qabto. Ka soo qaad Ha, dawo ku qoran maaha cudur aan ku haynin.
inaan caafimaad qabo.
Marka xaaladaadu waa fiican tahay. Marka waxaad ka soo qaadaa in xaaladaadu ay caafimaad.
Weli Doctor, intaa uu xanuunsanayay ninkaasi aan meelahaas oo dhan la soo marin, weli ma arag doctor yidhaahda waxba kuma hayno.
Dee haatan gaastiriyo wax sheegay dhakhtaradii hore gaastiriyo haa wuxuun bay haa.
Waxa ugu yiri gaas tiriyo.
Xaaladaada walaal, dawo aanu lahayn qofna lama siiyo, qofna cudur aan haynin laguma sheego.
Waayo si aan inaan iskaga dhaadhiciyo la doctor naftaydana aan ugu dilo xoogaa dawaa bacay ku gura.
Waxaa samaysa.
Doctorku waad caafimaad qabtaa buu ku yidhi.
Xaaladaada way fiican tahay.
Xaaladaaduna waa fiican tahay.
Dee miyaan dawaa iskaga baahnay?
Waxaad ka soo qaadaa inaad weligaa xanuunsan.
Adoo caafimaad.
Inaan weligaa caafimaad.
Inaad weligaa xanuunsan maya, caafimaad maaha.
Haa.
Inaad weligaa xanuunsan ka soo qaad inaad dawo qaadatay oo aad caafimaadday.
Oo aan liqay.
Oo aad liqday, xaaladaadana waa
Dee caawa qura haatan iska dhaadhiciyo.
May.
Midhkaa
Dawaa uma baahni, xaaladaadana way fiican tahay.
Waa iska tagnaa.
Xaaladaadu waa happy.
Xaaladaada habiyta ma garanaysaa?
Haye.
Waad bixi kartaa. Inanka xagga hore joogana lacagtii shaybaarka usii dhiiba insha Allah. Marka waxaad samaysaa saana iska dhaadhici xaaladaadu inay aad u fiican tahay.
Oo waa iska tagaa.
Waad mahadsan haa saa. Markaa ninkan xaaladiisu in yaroo khaakhaayira ayuu baa jirta.
Waay, waay. Waay. Anaa anaa dhamaynaya intaa.
Aad buu fiican yahay. Ilaahay hadda wey.
Haye doctor.
Bulshadu waxay weeye horta marka hore ay waxa weeye xanuun aan jirin in dawadiisa ay qaataan waa khatar. Ninkan waa caafimaad qabaa. Marka haddaan odhan fadlan iska dhaadhici adigu.
Doctor.
Iska dhaadhicinaya.
Ma dhegayso.
Haa.
Waa adigii igu yidhi inaad caafimaad qabto ka soo qaad.
Haa. Haye.
Adna ka soo qaad inaan lacagtii diray oo wada dhiibay.
Dirtay.
Haa.
Waryaa.
Ilaahay ku caafi insha Allah.
Waarna doctor ma uu iska hadlaya, lacagta waan diraynaa.
Hay.
Uu iska kaftan badan yahay.
Insha Allah, insha Allah. Ninkan waa caafimaad qabaa.
Ina mar may waa caafimaad qabtaa doctorka haddaba lama
Hadalka iga dhegeyso haya. Doctorku wuxuu yidhi ka soo qaad inaad caafimaad qabto, isna ka soo qaada inaan kuus lacag u dhiibay.
May, lacagta waan diraynaa hadda ka soo qaadanayna. Lacagta waa Haye, haye Haye, lacagta.
Cabdisamed wuu caafimaad qabaa. Ma garanaysaa xaaladda uu.
Haye Waniyo sidan aamin ku ladanayo.
Haa. Haa.
Maad caafimaad qabin.
Haa.
Wallahi wuxuu intaas.
Wariya, adiga qudhaaw sibaad u suuqantay, maxaad odhan weyday baadha?
Dee soo isbaari maayo. Ma hadda iska reebiyo. Isbaar waa isbaar. Yaynu kala soo tilmaannaa.
Waxaan soo tilmaamaynaa saanta iyadana gaastirada ku xumaatay ee ka cabanaysay uurku jirta.
Oo joogta.
Waxaba waynu keenaynaa Miyana 15 ahayn?
Inoo geey. Waa 15.
Odaygii adeere miyiga jooga xataa 5 riyaad soo iib. Dadkaba waa caafimaadkay keenaynaa.
5 riyaad Waryaa.
Haa.
Mid caafimaad.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Xaggan soo baydha walaal.
Ka baydha waddada.
Haa, soo baydha waddada ka baydha.
Eeda, waxaad ii tilmaantaa.
Hee.
Alraxma ii tilmaan eedo.
Arraxmadaad doonaysaa miyaanu ahayn ka runta noo sheegay iminkaanu ka dawownay? Wallahi waa ka inta jira.
Maqaali baa lacagtu?
$15 oo qura weey.
Wuxuba.
Waxa kale hayso ninkan.
Waa laysu sheegay, gaari baa ii sheegay wareegaye.
Gebigaagaba shaybaadhadaada iyo dawooyinkaaga iyo alaabateeshinkaaga oo dhan $15 Adoo caafimaad qabana waad soo Ee hor u gaadhsiinanka.
$10 oo qura weey. La gaadh, la gaadh ninka waa tane. Waa inanka indhaha aad u casaadae. La gal, la gal.
Salaamu calaykum eedo.
وعليكم السلام eedo.
Eedo, waa fiicanahay.
Eedo, waan fiicannahay.
Soo Raxma maaha?
Ku soo dhow Alraxma Polyclinic and Laboratory.
Waa garta.
Waxaad ii sheegaysaa horta magacaaga mar koowaad.
Eedo, inankan xanuunsanayaan wadaa.
Haye.
Anigaa dhalay.
Sax.
Muddo 3 sanaa uur ku jirtay, calooshaa laga hayaa.
Haye hooyo.
Hooyo, dhakhtarkii ma joogo hooyo?
Haa hooyo, dhakhtarkuu joogaa.
Doctoorkiisa ma joogo?
Dhakhtarkuu joogaa.
Intaa dhakhtarka eedda ii tilmaamin.
Sax.
Eedan dan yar baan ahay.
Waa
Inankaasina way qarshootay oo 3 sano dhakhtar baan kula sii wada, xitaa heer rabaa shalay ka keena.
Waa dadkaan u adeegayno. Haye.
Eedo.
Haye.
Qiimaha ba eedda ii sheeg, waxaa laygu yidhi qiimuhu waxay naashisa laygu sheegay, bal ii warreedo.
Horta hooyo, Alraxma Polyclinic and Laboratory qiimaheeda iyo shaybaadhkeeda iyo waxa kaga baxaya dawadaada, kombyuutarkaaga, waxa soo dhan waa 15 keliya, waa qiimo jaban.
Hee. Hee hooyo. Hooyo. Hee. 15 intii la sheegay, waa intii la sheegay. Waa intii la sheegay hooyo.
Markaa hooyo Ina ka bowda soo maaha?
Haa hooyo.
Magacu nii sheeg hooyo.
Farxaan hooyo, Farxaan Cabdi Jabuutaawi.
Farxaan Cabdi Jabuutawi. Daadiisa?
Daadiisu waa 13 jir.
Sax, kaadhka waa idiin jiray.
Haye.
Doctoorka waan u yeedhayaa, halkaa ii fadhiisto hooyo.
Haye hooyo.
Ii fadhiisto.
Kaarka ii jir hooyo.
Ma joogaa Farxaan Cabdi Jabuutaawi?
Haa hooyo, haa.
Soo gala hooyo, idinka ku xigee.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada.
Hooyo. Hooyo, koorka waa kan hooyo.
Waay.
Hooyo, iska waran.
Nabad weeye, soo dhawaada, kusoo dhawow Alraxma Polyclinic and Laboratory.
Hooyo, waa
Daryeelaha bukaanka, dabiibaha danyarta iyo kaabaha danyarta, soo dhawaada.
Hooyo, waa dhawaa.
Hay.
Hooyana kaasaan wada waa curadkaygii.
Waay.
Muddo 3 sana hooyo waa u caali waayey.
Waay.
Dhoktor kasta hooyo waa geeyey.
Waay.
Shalay Harar baan ka keena.
Waay.
Anoo gurigiisa joogan hooyo xayasiin maqlay, ma ha dhahaa. Anoo guriga joogan hooyo gaari maqla.
Waay.
Gaari wadada maraya.
Waay.
Hooyo waa ku carara.
Waay.
Tilmaan buuxdaa laysoo siiyey.
Waay.
Alaa yataxaal.
Ah.
Dhakhtarkii hooyo imi.
Waay.
Inankii waa kaa.
Waay.
Kaadhkiina goostay.
Waay.
Alla hooyo, Allah ku sharfee. Maya kaaba ballanka yee.
Hay, insha Allah soo dhawaada. Ilaahay waxaan rajeynaa caafimaad sariica oo siiyo.
Aamiin hooyo.
Yara neefsan yar. Waay. Wiilka goormaa hurdo ugu dambeysay?
Mama seexdo hooyo.
Qufac ma leeyahay?
Ilaa xag.
Waa yahay.
Kaadi badan.
Kaadidiisa ka warran, wax isbeddel ma ku haysaa?
Way fara badan tahay hooyo.
Imise sana ayaad xaaladdan ku arkaysa wiilkaaga?
3 sano iyo badh.
Waa mahadsanta, insha Allah caafimaad sariica baan rajeynaa. Shaybaarku marayaa, shaybaarkaa laga qaadayaa.
Hooyo, kombyuutarkiisa caloosha ku
Dhammaan shaybaar guud baan u diraynaa, computer baan saaraynaa, dhiig baan ka qaadaynaa, saxaraan ka qaadaynaa, kaadi baan ka qaadaynaa. Dhammaan waxa weeye cudurrada guud oo dhan baa laga jeegaranaya insha Allah. Waxaan rajeynaya in markaa caafimaado insha Allahu tacala.
Aamiin hooyo.
Juwanka qaata, shaybaarku idiin soo baxaya, hataa ayaa shaybaarku soo baxaya. Halka hore yara fadhiiso, just minute, shaybaarkaagu soo baxay markiiba. Marka waxa weeye wax badan sugi maysid, saacad wax ka yar ayaa shaybaarkaaga jawaabtiisa.
Halka Lagaa qaaday la galay imika.
Haa, halkan iska fadhiiso, warqadana inanka u dhiib xagga hore fadhiya.
Haa, wuu iga qaadaya.
Adna iska fadhiiso.
Haye.
Isagaa markaa shaqadan qabanaya, qolada kalkaalisooyinka ku imanaya kugu qabanaya.
Haye.
Saacad gudaheedna waxaad ku helaysaa jawaabtaadii.
Oo saxa.
Saxa insha Allah.
Haye hooyo, haye hooyo, alla kuma qaado hooyo.
Haye.
Alla hooyo, eebbahay haydima dhibo hooyo.
Haye.
Magaciina Arraxmu ahaa.
Alraxma.
Allah hay sharfo hooyo. Yakee.
Alraxma Polyclinic and Laboratory waa daryeelaha, dabiibaha iyo dayarkaabaha bulshada. Qiimo jaban, adeeg hufan, dhakhaatiir aqoon leh, degdegsiimo, waa shaqadayada.
Soo kac Farxaan Cabdi Jabuuti.
Hooyo.
Soo kac.
Hooyo, waa kan.
Hooyo, waa laidin dhameeyey adeegiinii.
Shaybaadhka soo baxay.
Shaybaadhkiisina waa idiin soo baxa.
Shaybaadhka soo baxay hooyo.
Haa.
Haye.
Dawooyinkii inta wixii waa laydin qora saddex waqti, saddex waqti.
Yaa hooyo.
Oo iyo saddex waqti.
Hee.
Si wacan buu inuu dawada isticmaalaya.
Waa garta.
Wax jarjara looma baahna.
Haye.
Haddii uu dawadaa jarjaro, isaga xanuunka midh ka biyi maayo.
Hee hooyo. Waayo hooyo, isi hooyo, khayr Allah ku siiya. Waaba way dhamaatay.
Haa, dhammaan dawooyinkii lagu qorana waa kuwan.
Haye hooyo.
Marka saasaa inoo ballana, wixii dambana insha Allah waan socon doonaa.
Waayo hooyo, hooyo, waad mahadsantahay hooyo.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhakhtarka Alraxma waxa uu aanu bixinaa adeegyo ka badan oo ay ka mid yihiin shaybaadhada, kombiyuutarka ku jirka, cudurrada guud baaritaankooda, hooyada iyo dhallaanka. Baaritaanada cudurrada guud iyo kombiyuutarka iyo shaybaadhka waxba waxay isku yihiin qiimo aada u jaban oo aanu kaga duwannahay meelaha kale ee nala midka ee farmasiyada kale. Waxaanu kaga duwannahay shaybaadhkeega oo dhan qiimo dhimis badan baanu ku samaynay. Markaa shaybaadhku wuxuu noqonayaa $15 oo keliya tan ugu talagalay qof walba inuu ka qaadno oo baaritaan nooc walba aanu samaynayno.
Alraxma tala bixin dhakhtar.
Alraxma shaybaadh casriya.
Alraxma kombiyuutarka uurka jirta ultrasound.
Alraxma dawooyin tayo leh.
Dhammaan adeegyadan waxaad ku helaysaa qiimo dhan $15.
Doolar.